Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ku taal docda galbeed ee qaaradda Asia, dhinaca galbeed xadka kale leh Turkiga iyo Ciraaq, waqooyi galbeed xuduudda kale leh Azerbaijan iyo Armeniya, ee waqooyi ka kulaasha badda Kasbiyanka iyo Turkmenistan. Iiraan waa dalka afraad ee baaxad dhuleed ahaan ugu weyn Asia. Tirada dadkiisa oo haatan madaxa la gashay 85 milyan oo qofna waxay ka dhigaysaa dalka 17aad ee dunideenna ugu dadka badan. Caasimadda iyo magaalada dalka ugu weynina waa Tehraan. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo. Kuna soo dhowow sideedda xaqiiqo ee aynu Beershiyadii hore Iiraanta maanta kaaga warinayno. 1. Iiraaniyaanku Carab ma aha, kumana hadlaan luuqadda Carabiga. Maadaama dalkani ku yaal Bariga Dhexe, taariikh weynna ku leeyahay Islaamka, dadku waxay qayb ahaan Iiraaniyaanka ku tiriyaan Carabta, balse beddelkeeda Iiraaniyaanku waa Beershiyaan. Luuqadda dalka looga hadlana waxaa loogu magacdaray isla asalka dadkan oo Beershiyaan ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale Farisi ama Farsi ayaa loogu yeedhaa. Ogow, 61% dadka dalkan ku nool waa Beershiyaan, halka inta kale ay u qaybsan yihiin Aseris, Kurdi, Carab iyo jinsiyado kale. 2. Iiraan waxay leedahay jadwal taariikheed iyada u gaar ah. Tanna waa xaqiiqo kale oo ay dunida inteeda kale uga duwan tahay Iiraan, oo dalkani waxa uu isticmaalaa jadwal taariikheed isaga u gaar ah, kaa oo la yidhaahdo kalendarka qorraxda, solar calendar, taa oo la micno ah in jadwalkeedu uu yahay mid ku salaysan wareegga dhulka ee qorraxda. Jadwalkoodani waxa uu bilowdaa maalinta ugu horreysa ee xilliga guga, 6da bilood ee sannadka ugu horreeyana waxay ku wada dhammaadaan 31 maalmood, shanta ku xigaa 30 maalmood, halka bisha ugu dambaysaa ay 29 maalmood ku dhammaato. 3. Beershiya mase Iiraan. Dalkan Beershiya ayaa magac ahaan la odhan jiray wixii ka horreeyey sannadkii 1935-tii oo uu waagaa beddelay boqorkii la odhan jiray Reza Shah, kaasoo dalkan u bixiyey Iiraan, magacaasoo micnihiisa lagu sheegay dhulka Aryaniska. 4. Xilli hore ayaa khamrada laga mamnuucay waddankan, welise waa laga cabbaa. Haa, oo ku dhowaad 40 sano ayay sharci darro ka tahay dalkan khamradu. Ha yeeshee weli in badan oo Iiraaniyaanka ka mida waxay cabbaan wax loogu yeero Persian vodka, cabbitaankaasoo 50% khamro ah. Laf ahaanteedu sharci ma aha, ha yeeshee qarsoodi ayay ku cabbaan kuwa jecel. 5. Si la mid ah Soomaalida, Iiraaniyaanku shaaha ayay jecel yihiin. Dhaqan ahaan kan aynu Soomaali ahaan isugu dhownahay Beershiyaanku waa shaaha oo ay cabbaan caynka madow ee aan caanaha lahayn. Waxa ugu horreeya ee ay isu imaanshahooda cabbaan Iiraaniyaanku waa shaaha, inta badanna waxay cabbaan cuntada kadib. 6. Diimaha bulshada dalkan. 95% dadka dalkan waxaa la wariyey inay yihiin Muslim, 8% ka mid ah ayaa Sunni ah, halka inta kale ay Shiico yihiin. 5% kalena waxaa la wariyey inay haystaan caqiidooyinka Kirishtanka, Zoroastrianka, Jewish iyo qaar kale. Ogow, wixii ka horreeyey qarnigii 16aad, bulshada waddankani waxay intooda badan ahaayeen Muslim Sunni ah. 7. Iiraan waa quwad hodan ku ah tamarta dabiiciga ah. Dalkani waa kan labaad ee leh kaydka gaas ee dunideenna ugu weyn marka laga yimaado dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale Iiraan ku jirtaa kaalinta saddexaad ee wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee dunideenna. Dalkani waxa uu sidoo kale sannadihii dhowaa horumariyey ilo tamareedyo la cusboonaysiin karo goortii loo baahdo, kuwaa oo ay doonayso inay mustaqbalka baahiyaheeda ku daboosho. Mid kale oo sheegis mudan ayaa ah in dalkani 2011-kii daah furay quwadda labaad ee nukliyeerka Bariga Dhexe. 8. Iiraaniyaanku waxay yidhaahdaan ereyo aysan macne ahaan ula jeedin sida loogu talo galay. Waa maangal inaadan fahmin ciwaanka aynu ku siinay, haddaanse qeexno. Iiraaniyaanku marka ay la sheekaysanayaan saaxiibadood iyo qoysaskooda, waxay yidhaahdaan jimlo u dhiganta tan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo "I will sacrifice myself for you", taasoo micnaheedu afkeenna ku yahay "Naftayda ayaan kuu huri doonaa." Sidaase ulama jeedaan oo keliya waxay uga gol leeyihiin inay wada sheekaysiga ku soo gebagabeeyaan si ilbaxnimo leh.
Oo qofku uusan dareemin in warka loo soo gebagabeeyey.